Waxaan idin yidhi nabadgelyo iyo naxariis korkiina Ilaahay dushiina ha yeelo. Walaalayaal, afeef horan dhiibanaya. Horta khadka muddo dhowr iyo toban cashaa baan ka maqanahay. Sababaha jira hadda idiin sheegi maayo. Waxaan dib baan u dhiganayaa oo nodka iigu jira. Muddada aan hooyo walaalayaal ka maqnaa, yani khadka aan ka maqnaa, hooyo xaalkeeda un baan ku mashquulsanaa keligay, aniga gabadh yaroo walaashay oo iyadu yani cuntada iyo noogu filan, laakiin xaaladda hooyo aan keligay ku noqday baan ku mashquulay. Marka waxaan arkay inaysan TikToka iyo samafalka iyo baarinimada waalidku aysan iskeenaynin oo waqti badan uu iga luminayo. Wallaahi aqsamtu biraxmaani araxiim, muuqaal baa saaka laysoo diray, duurkii laysoo diray, anigoo xaaladda hooyo ku mashquulsan. Muuqaalkaasoo uu nin dhaaranaya leeya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lacag badan ayaa laga cunay Mukhtaar. Saddex moobil baan haystaa. Saddexdeyda moobilba waxaa igu wallaahi ahaa oo igu bilaahi ahaa oo igu tallaahi ahaa, saddexdeyda moobilba mid quriya TikTok kuma jirin. Waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, saddexdeyda moobil midna TikTok kuma jirin. TikTokdan idinku waa ka dharagsantihiin, xataa cibaadadii ayuu inaga qasay, waad ogtihiin. Xaaladda hooyo walaalayaal horta aan idinku soo noqdo. Hooyo walaalayaal way fiican tahay, wayna xanuunsanaysaa. Hooyo waad ogeydeenoo xaaladeeda waad ka dharagsaneydeen, imtixaanka la imtixaamay ee ikhtibaarka ahaa ee yacni muddo badan jirkeeda hayay, weli kuwa ku baasa Allaha naga dhigay. Weli hooyo way xanuunsanaysaa. Hooyo waataynu qalliinka gelinay Masar, waataan nimid ay qalitaanka gashay, waynagii faraxnay, waynagii ducaynay, alxamdulilah. Hooyo qalitaankii way kasoo kacday, qalitaankii hooyo way kasoo kacday. Camaliyadu saameyno fara badan bay ku yeelatay oo ah hadalkii inuusan xilliga hadalkii dhowr iyo labaatanka cashay qalantay, hadalkeedii ma hayno. Faham way leedahay, hadalka way fahmaysaa, laakiin hadalkeedii ma hayno. Lug iyo gacan laftirkeeda waa baralays oo way dhacday. Xaaladda hooyo waa iska sariiriyaal. Jawaabtii xanuunkuna wuxuu noqday waxaa la yidhahdo glioblastoma, hore aynu ogeyn, gradekiisuna 4 yahay. Nimanka Masaaridu marka waxay dhaheen 100%, 100 ilaa 100 uu soo laabanaya. Waa inaga isla ogeyn labadii sanaba, labadii sanaba waa inaga isla ogeyn, labadii sanaba waa inaga isla ogeyn. Waxaa marka hadda loo bilaabayaa gubitaankii. Xalay scan baan shalay ka soo qaaday, scan MRI madaxaan ka soo qaaday. Gubitaankan isbuucan baa loo bilaabayaa, yani shucaac in lagu furo, bacdeen chemotherapy ama chemicalkii baa la siinayaa. Wakaa xaaladii hooyo. Horta markii hore anigu dee isha dhakhtarnimada maahaane, marka kale markaan eego, markii hore ila fiicnayd, sababtoo ila hadlaysay oo ii soconaysay. Waxaa laga yaabaa yani muddada hooyo ay xanuunsanaysay oo dhan inaysan xataa u baahan inay cid kale cawradeeda aragto, laakiin imika bifadli illaahi alxamdulilah, yani sariir yaal bay iska noqotay. Xafaayad baan xidhaanaa ka bedela oo u nidaaminaya, u nadaafinaya. Qubayskii oo kale ma qubaysan kartaa, anaa qubayn kula yawm. Wax kaloon idka ilaaway baa jira niyo xanuun kalaa nagu dhacay hooyo oo muddadan aan hadda la tacaalaya aan khadka ka maqnaa. Xanuunka kale waxaa la yidhaahdaa isnidaamis. Ma garanaysaan? Horta waa xanuun, horta Ilaahay baa keena, kii kale waa igaga adkaaday. Waxaa la yidhaahdaa waa isxoqitaan. Qofku dhakhtaradii baa jooga, isxoqitaan weeyaan. Guri waxaanu degnay Masar aanu degnay. Marka koowaad baa iska ilaaliyo horta guryaha laydin karanayo. Hooyo marka hore xasaasiyad weyn qabtayoo dee dadkaas iska yani anigu hawdka hilib cad iyo caanaan cunaayo. Markaan Xamar nimid ayaan hooyo waxaan ku bilaabay digaag, halkaa kalluun bahashaasaan aad u jecel. Marka digaaga markaan cunay xoogaa yar oo xasaasiyada oo yardi cuncuna baan ka qaadnay. Marka Masar markaan nimid guri waxaan degnay, yani aniga marka ila wanaagsanaayo dee danta hooyo doorasho ikhtiyaar ma laha. Wa ataxadaakum, weliba waxaan yani mara gashanaya, markhaati gashanaya dadka halkan jooga ee qof ka xanuustay. Qofku markuu horta xanuusto ikhtiyaar ma laha. Doorashada iyo xaragada iyo qosolka iyo dhaqdhaqda iyo meel wanaag jiifku kuma muuqanayaan, xataa hurdadu macaan iyo dhadhan male. Marka Masar markaan nimid gurigaasaan degnay, hooyo cuncunka iyada xasaasiyaduu isku bedelay, jirkeedii oo dhan wuxuu ku noqday yani wax waaweyn. Daawada sababi karta jaalla, Allaha ku barakeey jaalla Siyaad saaxiib, aad baan ku jeclahay, aad baan ku jeclahay. Marka may Jirkeyguba ka darayba hadda, yani wada madow buu iyo qof cad weeye. Marka jirkii dhibic dhibic madow, cun cun. Marka habeeno dhawaad anigeedi ku lahaa, mar baan soo galay muuqaalkii ugu dambeeyaan soo muuqaaladan soo waxaa ka mid a habeen baan hooyaysaa oo dul fadhiyaysaa, way seexan weyday. Waan ooyey, waxaan yidhi: "Ilaahayo, Ilaahu, xanuunkaa waa ogahay, waana ku sabraya. Ilaahu caawa ay seexataa, Ilaahu hurdada dee adiga unbaa kaarkaa ka fujin karaya." Kaarba horta annana waan ka qaadnay, annana waan ka qaadnayo. Xanuunkaasuna horta wuu nagu dhacay, alxamdulilah. Marka dawooyin badan baan kula tacaalay gabarh Soomaaliyeed oo horta waan idinka warrami doonaayo, hadalka yaan idinka hordhicina. Dadka halkan naga caawiyey iyo joogay ee Masar joogay iyo dadka oo dhan baan idinka sheekeyn doonaa. Marka dhakhtar waxaa jira, Allaha barakeeyo, hadda inkastoo Muqdisho usoo socdo naga soo tegayo, Cabdallah la yiraahdo iyo Dhakhtar Bashiir. Dhakhtar waxay nagu xidhan gabadh dhakhtarisado la yiraahdo Faadumo. Gabadhaasaa noo timid. Marka hore xasaasiyad baan wadanay. Marka waxay tiri waa isnidaamis, daawooyin bay noo qortay loogu qubeynayo. Marka aroortii oo kale aduu 12-kii saac baa mar baan u qubeeya. 12-ka saac markaan u qubeeyo kadib baan jidhka oo dhan marinaya. Haddana 12-ka saaci kale baa laga dhaqaya, baa laga dhaqaya. Marka walaalayaal, horta alxamdulilah, alxamdulilah. Xanuunkan hooyo hadda ku dhacay, aniga hooyo cilaaqo weyn buu hore anigu jecel ayuu jacaylka horta hooya uu qabay wuxuu iga dhigay 100% siyaado. Way adag tahay nin raga, yani intaan anigu arkayay aan intaa soo gaadhayay, yani isma oran samafal intaa gaari karaa jira, laakiin bifadli illah imtixaan weyn baan maraya. Horta ii duceeya in Ilaahay ii fudaydiyo. Qur-aanka waxaad ku aragteen: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu bilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibar, cindaka alkibar, markay weynaan gaadhaan oo ay marxaladii aad adigu ku jirtay markaad yarad ay soo ay marxaladaasoo kale marka ay gaadhaan, falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, ha ku dhihina uf, yani ha dhibsanina. Ma samayn karayno innaga marka laynoo eego, ma samayn karayno. Dhaaxay hooyay nala soo martay, TikTok maysan aqoonin, maysan isticmaalaynin, abaalinu maysan gashanaynin, kamaysan sheekaynaynin, cid umaysan duubaynin, yacni sanka kama aysan qabsanaynin, ur uma aysan hayn qurunkeeni iyo qashaabiirkeena, yani ur uma aysan ahayn. Xaaladda aad mar soo martay, marka ay hooyadaa kula soo martay, mar baa jirta waalidkaaga xaaladii aad adigu markaa u baahnayd aadan iscelin karin, iyaguna ay gaadhayaan, ay gaadhayaan, ay gaadhayaan. Marka qayb baan ka jirocdaa, marka rag baa qayb ka mida marka ku dhaha, waan ku dhaha asxaabta marka waan hadlayno dhulkaadii, yani hooyan xoogaa usoo qubaynaya ama marka yani taqriib way qariibsanayaan maaha, yani xoojiye cilaaqada waalidka iyo annaga naga dhaxaysa. Xataa hooyo way ii heesi jirtay berigii aan yaraa, waan xasuusta hooyaday macaan carruurta amba heesaa waan ka bartayoo carruurta heesihii dee hees howleed. Marka koobaad ba hees waa dambi loo soo baday. Heestu 80% dambi maaha. Dambiga sabab baa u yaalo. Sababtu waxaa weeye waa hadalka faaxishada ee xune zinada keenaya iyo muusiqa, laakiin 80 ka mid oo suugaanta dee dembi ma. Anuu cuntada baan bal ku horeynaya u duuba aarka saaxiib. Horta sababtaadan usoo dejistay leefka ayadoo aan dee ay ku jirto dadka walaalada, gabdho badan iyo wiilal badan, weliba gabdhuhu aad bay ugu welwel badan yihiin hooyo oo ay jeclaayeen inaan warka war naga tag owgaa la gubiy kawdhi, ayadoo ay jirto aan rabay inaan hooyana ka warbixiyo mar haddana inaad dhowr iyo toban casho leef ma soo gelin. Wuxuu yidhi Samatar Baxnaan: bowdada raggaba mar bay dani bannaysaaye, nin barwaaqo seexdaba wadkaan laga barinaynin. Yani haddaad barwaaqaba seexato ood iska naallooto, geeri baan ku daynaynin. Maalin baana qofku iska baahan yahay. Horta waan ogaa maalintii habeenkii, yani ayaantii lasoo dhajinayay cimaamadka, waan ogaa inay intan iyo inka badan ii imaan doonto. Waan u badheeray saaxiib, face mask ma xidhan walaal, face mask ma xidhan. Marka hawshii labaad wadoo lasoo celceliyo markaan ka hadlayo, hamoodina inaan anigu baahanahay imika walaalayaal, hamoodina. Sababta aan u dhiliday TikTok, waxaan rabay mar baan rabay podcast inaan bixiyo markaan soo noqdo, aan hadallo badan baan u xiisa qabaa. Sababtaan TikTok u dhiliday waxaa waye maalin dhaweyd baan muuqaal soo dhigay Masar, yani qarashkeedii ah inay qarashkii badankiisii 80% naga qaadatay. Markaasay dad waxay dhaheen wiilka fahma, qarashkii baa ku dhammaaday, in la caawiyo u baahan yahay. Markaan commentiga akhriyey waxaan arkay naftaydu markaa hadday sidaa kusii socoto muuqaal labaad oo dadku ay kasii badiyaan, inay mar dambe dadka intay soo hor istaagtaa dhihi doonto caawiya.
Markaasaan bilaabay moogta inaan muuqaalkaasaan ku dhiliday. Marka walaalayaal, horta alxamdulilah hadda wax kastoo dhacayaba hooyo alxamdulilah waxaan rajaynayaa hawsha ugu badan in insha Allah tuurta saarto. Marka saaxib wuxuu yidhi raggii aabbayaasheen dhalay, raggii aabbayaasheen dhalay baa dhaafay hadal weyne, maahmaahyaday noo dhigeen midaan ka soo dheegtay, intaad sacabadun dhigan lahayd cadow ku dhuudaya. Horta maalinkii waad jecleed in ay la go'do, intaad sacabada u dhigan lahayd cadow ku dhuubaya si uu dhoomo. Yacni wuxuu yidhi inaad buuxsatay oo dharagtay kuu moodo, si uu dhoomo inaad buuxsatay iyo dharagtay kuu moodo, dhafowr xun iyo cadowgaagu yuu dhuubni kaa garan. Wuxuu yidhi waxaaba loogu waxaaba wuxuu yidhi dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhuubni kaa garanay, waxaaba loogu dhaashtaa dhuux sagaaro ah. Waxaaba loogu dhaashtaa dhuux sagaara ah, dhuux sagaara ah. Wuxuu yidhi markaad si hadalka geestu yacni u dhici sii dhadhamisaan dhudhunkii. Nin baa dhacay, nin baa dhacay, lacagtiina waa laga qaatay. Halka waxaa iiga muuqata markaa in lacagtaasi ay weli kugu jirto. Wuxuu muxuu ahaa warma strig baan dhahaa, yacni ay weli kugu jirto qorshaha lilaahiyada ay kaaga maqan tahay oo abaal uu kugu jiray halka. Ina horta waa kuwa abaal hayaa, nin abaal xunmay waan kuwa abaal hayaayo, waad mahadsan tahay, liiskana way kugu jirtaaye ka dhowrso, ka dhowrso saaxiib oo ka edebso. Waxaan idiin caddaynayaa geesay inuusan lacag iga dhicin. Waxaan kaloo idiin sheegi doonaa ninkii waxi taray iyo ninkii idibindaabiyeeyeyba inaanan ma waxba u qabin. Mid kastaana waad mahadsan tahay aan maanta leeyahay, hal meel baan ku leeyahay, labadiinuba waad ku mahadsan tihiin. Mar baan insha Allah biidnillaahi tacaala ninkii abaal ka rabayna abaalkiisaan u guudi doonaa, ninkii dadnimo ay ka ahaydna yacni uu dhitada u dhigtay uu dhami doonaa insha Allah. Ha ka daahina, ha ka daahina ya Cabdallah, Cabdallah waan wada siin doonaaba. Diyaar soo maa? Soo diyaar maa? Insha Allah dhaa nut halkana ii buuxa oo keyboardkaasaan ku qoraa kulla yowm, xaalkeeda halkaasaan ku qoraa. Dadku waa iska xaasidiin oo dad badan oo kuwanjalayo lugaha ku goynaya ku jira. Marka intaan dalka joogo ku dheeraan maayo, sababtoo ah reer Xamarku way maahmaahaanoo waxay dhahaan dantaada ey maqaar ayaa loogu seexdaa, soo ma ahayn? Marka weli waxbaa isugu kaaya hadhay Masar, annaga waxbaa isugu kaaya hadhay. Laakiin fariintan dadku dad badan baa xanuunsanaya, badankana mustashfayaasha iyo dhakhtarba haddaad maqasho waa spare partiga dadka. Yani gaadhigu spare part buu leeyahay, ama lug baa fadhida, ama madaxu matoorku wax ka qabaa, ama calooshu wax ka qabaa, ama booliga saru wax ka qabaa matoor. Yani noloshaada noloshay weligay kuma fekerin inay dadku dad saa waxun ay jiraan. Weliba anigu beriga hore anigu Carabta waan jeclaa, aad baan u jeclaa. Laakiin kuwana horta Carabba maaha oo dee Carabina kuma hadlaano. Midabkaa casi, midabkaa caddee Ilaahay lagaagama horreyn karo, lagaagama dheeray. Nin kuwii naga dhaadhiciyay laba qoloba anigu waa nacay iminka. Qolo waa necebahay kaarka victim kaa xoqdo, Carabta nacaybkeeda intay xoqoto diinta usoo hooska bata. Ma aragteen horta qolada yaa ka mida qolada horta? Ma aragteen? Iyo qolo kale oo Carabta laftarkeedii diimeeya, Carabtii bay diinkaaga dhigayaan inay de kuwii hore u joogaan iyo kuwii hore inay ka wadaan iyo kuwan baanan kala garanaynin. Saddex shay iska ilaaliya. Saddexdaa shay aad iska ilaalinaysaan waxaa weeye: awalan, dadka kula dhashay iska ilaaliya. Labo, markaa imaanaysaan Masar, yani ama qof buka meeshuu doono ha noqdo, aad dhakhtar rabto inaad aado, iska ilaali in jiljileeca iyo qosolka iyo macmacaanka iyo markuu nin Caraba ku yidhahdo "xabiibi", wax badan baa ku lamaan. Halkan lacagta aada looga daneeya.
Dadka iyo lacagtuna awalku lambar kow lacagtaa ku jirta, lambar labana dadkaa ku jira, sax? Badbaadada horeynaya, waxaa horeynaya lacagtaa horeynaysa, lacagtaa horeynaysa. Qodobka saddexaad aad kusoo talagelaysaan waxaa weeye, dee kulle qarashuu baxayaa, si aydan qarashku uusan idin aysan dhibaata idiin gaadhin, qarashka soo siyaadsado, soo badsada. Sababtoo ah hadduu kaa go'o islaamnima laguu eegi maayo, islaamnimo laguu eegi maayo. U malin maayo islaamnimada, muslimnimada la sheega, yacni waxaan sheegayaa muslimnimo masaa, yacni damqashada islaamnimo ee la sheegaa inay Soomaaliya ka sokayso. Dal kale anigu weli ma tegin, laakiin markaad saa u eegto bulshada dhaqamada la dhaqankeeda Soomaaliya, waxaan u malaynayaa naxariista islaamnimo kama sokayso marka midabka laga hadlayo. Marka ayaan midabku ku hodin adeer. Abujahalba waa caddaa, Abulahabna waa caddaa, tafham? Intaasan halkaa kaga baxaya. Naxariis sababta keentay marka inuu dib u soo cusboonaysiiyo arrinta ay waalidkii, yani hooyo ay igula badbaadiyeen ee lagu saaciday in foosta ahaan laga dhigo, aniga la weydhibayso lagu dhibaateeyo, maxaa sabab u ah bay idinla tahay? Ilaan gobtii wax bixisay, dadkii wax bixiyey may hadlin. Muhiimad waxaan waa dhowrkii cashaan filayaa ee walaalkay uu ila baahiyey, aad buu ugu mahadsan yahay. Haddaan idhaahdo waad danaysanaysay, wallaahi kadaab baan ahay, beenaala soomaad garan. Aad baad u mahadsan tahay. Xadka intaa quraanjo taaka in leeg ruuxii ka qayb qaatay, way jiraan dad fara badan oo caawinta hooyo meel kastaan joogno. Hadda kelmaddaa iga qor, dhegayso, meel kasta aan joogo dad baa jira, walaalayaal, dad baa jira badan oo hooyo ay caawiyey intay itareen. Aniga haddaan ka hadli lahaayoo aan ka madax bannaanaan lahaa, hooyo ay aniga noqon lahayd, 200 oo jeer baan diidi lahaa. Hal mar ma diideen, waxaan diidi lahaa yacni 200, 200 oo jeer baan dhihi lahaa maya, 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 maya. Adduunka aniga intaan noolaa, aniga hooyadii baa horta soo korisay, xitaa aabbahay anigu lama korin, hooyadii baa soo korisay. Hooyo macaan, hooyo Ilaahay barakeeye, yacni aad bay jeclay. Waxaa la yidhi nin ammaantiisa meershaa ri'is maashi weeyaan, mahmaa fog baa tiri. Haddii mid kalaa ka daba tiri, haddii ay ku moosaan kartaa la isku mar waa ma cunaysaa ya منك موضعا أصبحت عنه ليلة. Waa yahay, Ilaahay oo dembigeena dhaaf, oo dembiga waalidka dhaaf, oo hooyo ordays oo soconays. Hooyo salaan, dadkii walaalo way ku ducanaya, imsaa ku ducanaya halka 2000 baa ku ducanaya. Labadiina kunba waxaad tidhahdaa: Ilaahow hooyo awoodeedii hore iyo caafimaadkeedii hore iyo xooggeedii hore iyo socodkeedii hore iyo hadalkeedii hore, Ilaahayow inteedaba Ilaah u soo celi. Ilaahayow imtixaanka mid ku guulaysata aniya iyadaba Ilaahu naga yeel. Aamin dhaha, quluu aamiin. Aamin dhah hooyo, hooyo aamin dhe, hooyo aamin dhe. Ya hooyo, ya hooyo, sinaya anaa ku sinaya keen. كان أتقى لله منك موضئا أصفرت عنه ليلة النظم ربي على الحبيب محمد وعلى الآل من ملكه كده كده هو كده.